Okay, videogii hore waxaynu kusoo aragnay qaabkaad, maxaan dhahay, fillskan iyo waxyaabaha aad u samayn kartid iyo textigan iyo waxyaabaha wanagii dimensionsna waxaa yar, yani, maxaan dhahay, qaabka aad dimensions ama annotation dimensionskaas aad u samayn karaysid oo inagii soo aragnay, dimension toolkana soo isticmaalnay. Marka dimension toolski maanta waxaynu arkaynaa videogan si hordhaca waxaynu arki doonaa, insha Allah, qaabkaad mid automatic aad u samaysan karaysid. Marka haddii waxaan rabnaa matalan, for example, waxaad samayn kartaa inaad guriga oo dhan saa aad, maxaan dhahay, u select garayso. Okay, select, dabeedna aad documents aad tigto oo dabeedna annotations aad tigto, for example, oo automatic dimensioning. Dabeedna waxaan rabnaa externalka oo kale inuu dimensions inoogu sameeyo si automatic ah oo drawing, waxaan jeedaa ArchiCADkeena uu akhriyo designkeena oo, maxaan dhahay, uu sameeyo overall dimensions korka guud ahaan gurigeena cabirka intuu sidaa u yahay, external geometryga, maxaan dhahay, gidaar walbeeto waxyaabahaas inuu, maxaan dhahay, inagu sameeyo wallska waxyaabahaas, inuu open dimension of openings uu daaqadaha iyo waxyaabahaas. Marka xabadaasaan iska saaranaa lambar laba, umama baahnin taa. Haddaynu tan aragno, uma baahnin taa kaleeta, dimension external geometry, tan ayaynu kaga maarmaynaa taas. Marka taas ayaynu, maxaan dhahay, isticmaalaynaa adoo wax kale ka bedbedelin. Outer surfaceka xaggaa ku daa, xaggana 50 ku daa, okay dhe. Dabeedna wuxuu ku leeyahay, markaad soo doorato, wuxuu ku leeyahay cabirka meeshan kuu saarayo linekeeda ii sawir. Marka linekeedii matalan waxaaba ka dhigaynaa, for example, ay waa kan ama xaggana toosana, xaggana doorto, click intaan dhaho ayaan ilaa bartaas soo gaarsiin. Haye, click, dabeedna bartaad, maxaan dhahay, aad rabto inuu draw, waxaan jeeda dimension ka dhigo, ayaad click dhahaysaa. Marka waxaad aragtaa inuu xaggan external, yani dhinacana uu kuu sameeyey. Oo for example qolkan oo kale sidan muxuu ahaa? Waa kan 4.5 uu ahaa. Ay daaqadan oo kale imse ahayd? Mitr iyo badh. Dhinaca imse ka xigtaa? Dhinacana imse ka xigtaa? Isagaa marka automatic detect garaynaya. Marka xaggan waxaad aragtaa inuu 20-kii senti gidaarkeeni oo kale bartaa ku sheegayo. Marka haddii bartaas oo kale aad ku qanci weydo, waxaad samayn karaysaa inaad undo inta tiraahdo, Control D, aad meelaha saa ugu soo durkiso, saa usoo yaro jiido, ood meelaha saa usoo dhigto, ood hadhow xitaa haddii meeshan ay ku yar tahay, kan oo kale hadday ku yar tahay, waxaad samayn karaysaa qaabkeenu aragnay ee la yareynayey, cabirka aad isticmaalaysid ayaad yareyn karaysaa. For example, waa inagaa yareynay. Waxaad aragtaa imika inay mid meel gali karta ay tahay oo, maxaan dhahay, saasa. Okay, xaggan oo kale waa kan 50 centi buu sidaa kasoo yahay albaabkaas, xaggana 55. Marka waa dimensionskii aynu inagu isticmaalnay ayuu mid walbeeto. Qolkan oo kale waa kii afar ahaa, kan kaleetana waa kii afar ahaa uu noo sameeyey. Kuwana qaabkeen kuu sheegay waad samayn. Marka sidaas si lamid ah dad rabto dhinacaa kale inaad samayso, select garayso, qaabkii imika tabtii imika aynu samaynay ayaad samaynaysaa. Okay, waxaad haddii aad rabto, for example, digitskan ka dambeeya pointiga inta xabeed rabto inuu ku tuso, waxaad kasoo bedeli kartaa, for example, haddii aad dimension options tagto oo work environment, waxaan jeedaa project preferences, dimensions tagto, waxaad aragtaa in bartan ay saddex kuu dooran tahay ama decimal numberska laba ka dhig, dabeedna okay. Automatic waxaad arki doontaa in uu, maxaan dhahay, sidaa kaaga dhigay. Oo, maxaan dhahay, cabirada aad isticmaalaysidna waa inaad, maxaan dhahay, cabirkaad isticmaalaysid unitkiisana waa inuu ku determine garaysan yahay oo meter iyo wixii aad isticmaalaysid aad markaa gashato. Marka laba ayaynu ku daysanaa, meter baynu ka dhiganaa. Okay, marka mar dhow feet buu inaga noqday ahayd halkan 0.3, 0.20, intaas oo intaa. Midda labaad waxaan rabaa matalan inaad gidaarkan oo kale aad black ka dhigato. Colorkan waxaad aragtaa inuu colorkan yahay, maxaan dhahay, gidaaradeenu. Matalan inaad madow ka dhigataa rabtaa, for example, design tag, aad wallka dooro, Control iyo A, dabeedna xagan imo. Marka waxyaabahan iminka aan wadno o dhan waa waxyaabo, maxaan dhahay, ku anfacaya markaad documentation aad sameynaysid ama rabto wixii inaad print garayso. 3D ga inagii soo dhamaynay wixii ugu muhiimsanaa ama intii ugu muhiimsanayd. Marka 3D ga wixii noo dhiman deyrka iyo kamid yihiin waanu samayn doonaa iyo inaan, maxaan dhahay, landscape-ka xaafadda iyo waxyaabaha hagaajino. Marka haddii aad xaggan bartan timaado, wall end cut lines, for example, waxaan ujeedaa xaggan oo kale cut surfaces, override cut surface planes. Haddii aad bartaas oo kale nonta ah aad background ka dhigto, for example, aad xaggana, maxaan dhahay, haddana intaad saa u sii gasho cut fill backgroundiga aad black ka dhigto, for example, black madow caadiya aad ka dhigto ood okay tiraahdo, Automatic waxaad arki doontaa gidaarkaagii inuu madow isku bedelay, maxaan dhahay, meelihii yaryaraana ay sidaa noqdeen. Marka adi waxyaabaha fillka iyo waxyaabahaas oo dhan waxaad samayn kartaa xaggan, xaggan ku buuxbuuxi, xaggan ku buuxbuuxi. Okay, intaasaynu kaga soo tegaynaa. Waxaynu samaynaa kana de marka color fiican kasoo dhig oo adaa ismaamula, colorkaad rabtaad ka dhigi karaysaa. For example, waad bedeli karaysaa xaggaasoo kale, albaab soo geli, albaabadan oo kale lamida. Intaasaan inoo ku daynaynaa. For example, waxaan maanta sameynaa matalan bal dayrkii oo kale haddaynu sameyno ayanu isku dayaynaa. Aynu iska saarno waxan, kanna iska saarno, kanna aynu iska saarno. Okay, waxaad aragtay, maxaan dhahay, dimensionskii aynu haysanay xaggan. Waxaan jeedaa yani dhulkii aynu dhahnay xaafadda aynu ka dhisanaa xaggan ahaa 20 mitir, xaggana ahaa 25 mitir. Waxaynu samayn doonaa 20-ka iyo 25-ka inaan dhinaca usoo badino. On for example, intaad suspend imika qaado, iska kiraacaya, Control e D. Haddii aan matalan oo kale xaggaas saa usoo dhigo, waxaaba samayn doonaa dhinacana waxaan ka bixi doonaa. Waxaad aragtay inay xaggan 25 ahayd. Aan ku noqdo dimensions, dimensions waa 25. Imsaan haysanaa barandaheena ilaa iyo xaggan? M taabo, M, M. Okay, sorry, sorry. Okay, cabir caadiya bay noo saar. Waxaan rabnaa document stack ilaa iyo xagga, maadaama isku toosnayn xoogaa iga fashilmay qasab. Right click. Okay, xagga waxaad aragtaa in 7 mitir iyo waxay tahay. 7da mitir waxaynu samayn doonaa daaradda waxaynu soo reebi doonaa ilaa 3 mitir. Xagga dambena markaa kor ayaanu ka dhigi doonaa wixii kalete, maxaan dhahaye, kor aan u baahannahay. Marka xaggan oo kale Control iyo D dheh, Control iyo D. Xaggan 4 mitir baan saa u durkaynaa, 4 mitir durug. Okay, 4 mitir baan durkay. Xaggana waxaan samayn doonaa 1 mitir baan sida uga durki. Intaan bartaa qabsado, Control iyo D, 1 mitir. Okay, marka waxaad aragtaa in daaraddeenu ay sidaas xaggaa u weyn tahay, yacni dhinacaas. Haddii aan matalan imika gidaar oo kale sameyno oo dhinacaa noqonayso. Okay, waxaan rabaa in aan sameeyo masonry stonekii ama dhagaxii seeskii loo dhisayay diirasha oo, maxaan dhahaye, oo de kan ay isku, maxaan dhahaye, ay the same level inay dhulka meel ka wada bilaamayaan. Marka badanka waxaa la isticmaalaa ilaa 40 centi ilaa 50 centi. Marka isla linekan baa waxaan samayn doonaa intaan saa u qabto, for example, intaan suspend dhaho ayaan waxaan samayn doonaa aan, maxaan dhahaye, for example, aan tan sidaa soo dhaho offset ayaan waxaan samayn doonaa in aan 40 centi ama 45 ka dhigo. Okay, 0.45 masonrygaygu inuu yahay oo kale. Okay, sorry, 45 ka aan dib usoo noqonay iminka mar labaad iyadoo plusa, control taabo, plus bay ku noqon 45. Marka maxaynu rabnaa? Yani offset baynu sameynay keliyata. Hadda marka waxaan rabaa inuu xaggaas seeskeeni ii maro oo slab baan matalan gashan doonaa xaggan, for example. Okay, markaad lineskiisa usoo samaysto, waxaanu samayn doonaa bartaasaynu kusoo wareejinaa. Okay, xaggaas ayaynu linekaas ayaynu la raacaynaa, dabeedna kan aanu saa dhahaynaa, kan aanu saa dhahaynaa. Oh, sorry, ama rectangle, rectangle iga dhig, bartaa ilaa iyo bartaa. Okay, haye, undo, undo, bartaa ka bilow ilaa iyo bartaa. Haye, bartaa ka bilow ama bartan ka soo bilow ilaa iyo bartaa. Haye, kan ka bilow ilaa iyo xaggaa. Haye, maxaa inoo dhiman? Okay, kani waa kii hore ee naga fuulmay, delete dheh. Kuwaan u baahnaa waa kuwaas, delete kuwaas weeye. Waxaad aragtaa inay noo samaysan yihiin oo for example inaan kan oo kale aynu ka dhigi karnaa.
Maxaan samayn karnaa? Injection intaanu qaadano ayaynu saan samayn karaynaa, inject. Haye, dabadeedna pick baan dhahnay, waan soo pick garaysanay, kanaan ku inject garaynaa. Okay, waxaad aragtaa in uu inoo samaysmay, yani sizekeenii. Sidaas si lamida aynu kaana ka dhigi karno, for example. Okay, haye, wakaa. Intaas markaynu haysano, iminka waxaan samayn karaynaa frontiga bis hataa inoo dhiman, frontigana waan ku darsan karaynaa. Waa kan. Waxaan samayn karaynaa inaynu saan soo qaadano slabka laftiisa aan soo qaadano oo maxaan dhahaye, for example, cancel aan dhaho xaggaa ilaa iyo, sorry, haye, slab baan soo qaatay, frontigii baan rabaa inaan sameeyo ilaa iyo xagga. Deedna for example waxaad aragtaa inuu ii samaysan yahay. Marka intaas waa sizekeygii baa saasa. Wallkii oo kale, for example, ayaan saari rabaa. Matalan gidaar dee 2 mitir aan samayn doonaa oo maxaan dhahaye 2 mitira dherarkiisu yahay 2 mitir oon external wallkaan ka saari doono. Click haddaan dhaho, waxaad aragtaa inuu ii samaysmay, wallkiina ii samaysmay. Waxaa ku saaran yahay masonrygii. For example, xaggan oo kale iminka haddaan dhagax ka dhigno kan oo kale, maxaan samayn karnaa? Dhagax baynu ka dhigi karnaa. Okay, haye, kan saa igu door, kanna saa igu door. Waxaa ii dhiman kaas. Shifti adoo qabanaya ayaad saa u doordooran. Dabeedna haddii aad meelahan saa usoo doorato oo saas same ka dhigto, for example stone oo kale, aad matalan stone 12 kaas oo kale dad ka dhigto, aan eegno bal wuxuu yahay dhagaxa. Waad aragtaa sizeka caadiga ahaa inuu u eeg yahay, waad aragtaa. Okay, marka classkan class ku xiga waxaynu samayn doonaa wixii aynu ka gaarsiino meelahan oo kale, qolal yaroo service aynu ka saarayna haddii aynu awood u yeelano ama waqti aynu helno. Sidoo kale dayrkii oo kale, albaabkii xaggan ramp wax la dhaho ama baasheeriya, maxaan dhahaye, meeshii laga soo gelay ama gaadhigu ka soo gelay oo kale inaan u sameyno tiirar oo kale meelahan istaajino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.